Halkan waa magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xarunta xaafadda Hodan ee magaalada Dhuusamareeb. Waa 30-ka bisha Juulaay, maalin Khamiis ah, 2026, oo saaka loo madalsanaa doorashada tooska ah oo shacabku codkooda ay dhiibanayaan. Doorashadan waxaa lagu soo dooranayaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Galmudug. Shacabka ayaa ka qaybgelaya, dareenkooda ayaa ka duwan doorashooyinka hore, iyaga oo naawilaya in codkooda ay ku ciilbaxaan islamarkaana ay doortaan xisbiga ay doonayaan. Axsaab kala duwan oo olole muddo sameynayay ayaa u diyaarsan in ay iswajahaan islamarkaana ay shacabka codadkooda tartan ku galaan saaka. Shacabka ayaa dareenkooda cabiraya, iyaga oo aragtiyo kala duwan oo inta badan dhiirigelin muujinaya ka qaba doorashada maanta. TV-ga RTN ayaa halkan waxa uu ku wareystay qaar ka mid ah shacabka ka qaybgalaya doorashooyinka oo aragtidooda inala wadaagay, waxaana ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yuusuf Jimcaha Ardoofe. Waxaan ka mid ah bulshada reer Dhuusamareebeed. Waxaan ka codaynaynaa seejada Hodan, gaar ahaan Dhuusamareeb. Waa ku faraxsanaha inaan codayno, lagana soo gudbo codadkii gaarka ahay ama dhaqaalaha lagu bixi jiray ama dad gaara ay masiirka ummadda Soomaaliyeed ka tali jireen. Waxaan aad ugu faraxsannahay bulshada Soomaaliyeed inay gaariyaan, khaasatan madaxweynaha dalka oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh, si loogu gudbo oo bulshada loo gaarsiiyo codka. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyadaha kala duwan iyo daadejinta hab maamulka kala gedisan inay bulshada u kala gaarto. Maanta waxaan ku faraxsannahay haddaan Soomaalida degan Soomaaliya gudaheeda iyo dalkeedaba in la gaaray waqtigii dadku ay ayagu kaarkoodan, kaarkaas shakhsiga ay ku cilbixi lahaayeen, aanan loo turjumi lahayn muwaadinimadooda iyo waxay yihiin. Waxaan rajaynaynaa si nabad ah Galmudug oo dhanna, waxaan rajaynaa si nabad inay ku codaydo, maadaama Galmudug ay tahay meelaha ugu amniga badan ee dalka Soomaaliya, horena looga xoreeyey khawaarijta iyo waxyaabaha lamidka ah, aysana ku dhisnayn musuqmaasuq iyo aadaan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabad ku codee, nabad ku codee, nabad ku codee. Magacayga waa Axmed Maxamed Jaamac, guddoomiyaha Galmudug Disability Organization, Galdo, urur ka shaqeeya difaaca iyo horumarinta xuquuqda dadka naafada ah. Maanta markii ugu horreysay ayaa nasiib u yeelanayaa inaan ka codeeyo halka aan deganahay, seejo u dhow xaafadda Hodan ee magaalada Dhuusamareeb. Alxamdulilah, jawigu waa mid wanaagsan, dadkuna si nabdoon ayay u soo kaceen, codadkoodana u dhiibanayaan. Waxaan dareemaynaa in uu jiro habmaamuus wanaagsan oo loo sameynayo dadka nugul, taasi oo ka dhalatay ballamo iyo maaragtay u qareemid badan oo maaragtay aan horay u sameynay intaan doorashadu iyo howlaheedu bilaabanin, iyadoo la tixgelinayo shuruucda dalka u yaala. Alxamdulilah, marka jawigu waa mid nabdoon, dadkuna codkooday dhiibanayaan. Waanu cibaadaysanaynaa, codkeenaan ku cibaadaysanaynaa, insha Allah.
Aragtideyda saaka waan ku faraxsanahay doorashadaanayto dhacaysa, aan codkayga ku dhiibanayo, aan ku cilbaxayo. Waa doorashadii noogu horeysay. Dadku si nabdoon ayay codkooda ku dhiibanayaan, annagana waan ku faraxsannahay. Codkeenana insha Allah waan ku cilbixi doonaa.
Markii ugu horreysay weyaan, soo maaha?
Markii ugu horeysa weeye oon cod ka qaadan, oon codkayga dhiibanayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan guuleyso doono.
Doorashooyinka hore qayb kamaada ahayn, saaka inaad codkaaga dhiibanayso maxay?
Aad iyo aad, saaka codkayga inaan dhiibanayo waxay ii tahay farxad weyn, aad iyo aad. Xaafadda aan ka dhiibanayo codkayga waa xaafadda Hodan oon deganahay, waa seejada iigu dhoweyd oon xaafadeyda ka tirsaneed. Marka aad iyo aad aan codkayga u dhiibanayaa. Waan u hambalyaynaa guddiga doorashooyinka iyo dhammaan madaxweynaha Soomaaliya oona dhahay doorasho qof iyo codaha loo dareero.
Kala duwan ee bulshada ayaa doorashada ka qaybgelaya. Ilaa maanta oo dhan ayaanay seejooyinka kala duwan ka socon doontaa. Guud ahaan wararka ku saabsan doorashadan iyo aragtida bulshada halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Cabdidaahir Garaad, RTN TV, Dhuusamareeb.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.